Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa sheegay in magaalada caasimadda ee Muqdisho ee maalmihii ugu dambeeyey ama bilii ugu dambeysay waxaan uu soo hagaagayay amniga guud ee magaalada. Si kastaba, xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho ayaa haatan degan, waxaana aalaaba howlgallo joogtaa ka sameeyay ciidamada booliiska Soomaaliya iyo kuwa xasilinta caasimadda ee boolis military oo fariisimo ka sameystay gudaha iyo daafaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirkani ayaa kusoo aaday iyagoo magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyay xaalkeeda uu degan yahay, sidoo kalena aysan ka jirin wax qalqal amni ah, horumar banaan laga sameeyey amniga guud ee magaalada Muqdisho. Waayahay, markaan aan dib ugu soo laabanay Hiiraan. Maalmihii ugu dambeeyey deegaanka Calaag ee dhace xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waxaa ka socda dagaallo, kuwaasi oo u dhexeeya dad qabaa'ilo ah oo wada degan labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dagaalkani ayaa ka dhashtay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada maleeshiya halkaasi ku dagaalamaya. Waxay isku haystaan dhulbeereedkaasi oo ay cid walba sheeganayso in ay iyada leedahay, balse dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Hirshabelle wax war kama soo sagaarin dagaaladan maalmihii ugu dambeeyay halkaasi ka socday. Cabdulaahi Xaaji Cali oo ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Jalalaqsi ayaa faahfaahin ka bixiyay waxyaabaha keenay in xilligaani kusoo laalaabtaan dagaalkan ee deegaanka Calaag iyo sidoo kale waxyaabaha isku hayaan labada qabaa'il ee wadega Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan.
Horta magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Xaaji Cali Rooble Cabdullaahi Garre. Niyo haddii aan kaaga warramo arrinta meesha dagaaladan ka soo socda Calaag mara maalintii dagaal maalintii tobnaad oo maraya dagaalku, oo mar walbaba nimankan deriska nahay weerar nagu yihiin, mar walba soo weerarayaan. Dhulka laysku haasana kolley waa dhul Xawaadle, soodinta oo Xawaadle uu leeyahay inay soo dhaafeen ay bartamaha uga jiraan maayata meesha ay hadda lagu dagaalama xabadda meesha ka dhacayso waa dhul Xawaadle. Calaagii laysku haasto, xuduudda meeshay marayso iyo meesha hadda maanta laysku haasto oo dagaalku ka socdo waa meeshii bartamaha Xawaadle waay. Marka nimankaan waa isku caldaadirsadeen. Hadda nin ka yimid, ninka laleeyahay wuxuu ka yimid maxay yidhahda Balcad oo ka yimid laleeyahay, iyo ninka laleeyahay meel hebel oo ka yimid, oo soo caldaadirsano diyaara noo dagaal diyaar u nahay dhaha. War hadday dagaal diyaar u yihiin nimankan maxay dagaalka lagu jiro dawladda ula dagaalamaayso, haddii dagaal diyaar u yihiin dad inay laayaan rabaan meeshaas inay ku wajahaysana u rooneed mooyaane, dad walaal oo islaam oo diris oo inay weeraraan ku noo duulaana kuna yidhahdeen waxaan ku malayn, balse hadda duulaan ay nagu yihiin. 8da maalmood baa iyaga weerar ahay oo dhulkeena weerar ku ah oo dhulkeena weli hadda ku dhex jiro oo ka dhex dagaalamo hayo.
Waa garta. Marka waxaa sheegtay 10kii maalmood ee ugu dambeeyey oo ay maantaba ugu dambeysay in ay dagaaladani ay dhacayeen. Maxaa khasaare oo ka dhashay dagaaladan?
Waa khasaarada kolley anigu dhanka xagga kama waramo. Dhankeena wallahi hadda maanta ugu dambeysay mid dhimasho ay mid dhaawacay xaggeena ahay. Aniga kolley xaggooda war kama hayno, wuxuu dhan yahay khasaarahooda. Dad islaam waa dadkan, annaga dhiiggeena uma banaano, ayagana dhiiggeena uma banaano, ayagana keena uma banaano. Marka islaamnimadii waaba la iskala baaxay. Nin kugu weerara oo kugaadi weerar ku ah oo dhahayo Jalalaqaan gubaya oo dhahayo waxaan gubayaa xaruna gubaya dhahayo dhulkii oo dhan soo dhahayo meel hebelaan gubaya, meel hebelaan gubaya dhahayo oo dhahayo baraakida macalimiintiyaa gubaya oo dhahayo. Wallahi kolley annagu hadda dad islaam hadda aniga dagaal inaan horino oo dagaal balaamin annaga hadda diyaar uma nihin. Dad islaamaa leeyahay, dadka islaamkaana dhiigooda iskuma banaano. Marka anigu waxaan leeyahay nimankaas duulaanka aad wadaan nimayaw, duulaan wax lagu arki maa, dhulna xoog laguma qaadan karo, dhulna ninkii iska lahaa u heraayo. Duulaankan adiguna isku laynaha, ummadda kalena ha laynaha. Anigu saasaan ku dhiraa.
Waa gartay. Nabadoona iyagana markii la wareysto waxa ay leeyihiin waa nalagu soo duulay oo dhul aan inaga deganayna ayay dadkan kale oo Hiiraan degan ay kusoo duuleen. Marka Eedeyntaasi maxaa kaga jawaabeysaan? Maxaase caddayna in ay dhulkan aad adig ku leedihiin?
Wallahi horta miyo markhaati cad waxaa la yidhi wixii markhaati leh lagu markhaati caday leedahay. Nimankaas waxaa qabsanay annaga annagoona hadda duulaan ku ahayn, dacwo ku ahayn, ayagaa dacwo bilaabay. Dacwadii bilaabeen waxaa la yidhi nimayow hadda dhulku waa iska ekeena darsanaayo, anagu dhulka adiguna meeshaad rabtaana ka joogtaan, aniga meeshaan rabnaa ka joognay. Hadda dhulka aan kala yeelano aan kala goosano ayaa la yidhaahday ayagoo dacwada. Dacwadii markii la qaaday waxaa la yidhi waayo dhul kala yeesha, soodili sooma lahaan jirin, haa kala yeesha la yidhi. Waxaa laga soo bilaabay meel, waa lasoo waday, waxaa la keenay meeshii hadda dagaalku uu ka socda la keenay. Waxaa la yidhi war meeshaan markii la joogay waxay yidhahdeen ma la bixinaayo, horena loo socodsiin maayo. Wallahi ilaa halkaasaa lasoo waday, halkaana joogtaa, intaa yartaa dhamaystira. Waa diideen. Markay diideen nimankii shabaabaa ogaay oo markhaati ka ahay. Haddana Hirshabeellaa timid, ayada oga markhaati ka saraakiisha sarkaalka ugu shaqeeya ciidamada booliiska ee Hirshabelle iyo wasiiraha yimiday ka fiirshay meesha ujeeda iyo meesha kadib ayaga arkay, ayagaa markhaati ka ah. Dhulka laisku haasto siduu yahay iyo xaalkiisa siduu yahay ayagaa markhaati ka ah. Annaga dhul duulaan kuma nihin, laakiin annaga waxaan diyaar u noo raadinayna waxa waaye xuduudda aan leenahay aan ku kala baxno bis. Haddaad wax yeelato qaado, haddaan wax yeeshan aanan qaado, aan qaato, laakiin niga horta aan kala baxno.
Waa garta.
Waa inta isku haysana annaga warkeena anagu meeshaasuu taagan yahay.
Waa garta. Marka in la wada hadlo soo kama wanaagsan in xabad la isku rido oo dhiig la daadiyo oo odayaal dhaqan ay dadkan ay leeyihiin oo labada dhinaca in ay wada fariistaan oo ay wada hadlaan, maxaa hortaagan? Mase xalka waxba loo arkayba xabadda?
Wallahi anaga hadda in badana raadinay oo maanta aan ku baaqnay, nabad ku baaqnay oo nimay aan wada hadalno. Nina horta hadalkaada ninkii wada hadal ongo lala hadlaa. In badanaa wax ilaaminay oo ilaaminay, miidaan ka sheegnay. Laakiin waxaana qabatay anagoo nidhaahday nabadaan ku baaqayna, anagoo nidhaahday in la yidhaahdo waxay ka baxsha maanta apologies ka baxsha in la yidhahdo aankeena qabat. Annaga marka haddii la wada hadlaayo diyaaraanu nahay in la wada hadlo. Hadda ilaa hadda cidaan la xiriirno wareedha xabad xal noqon maysa, xabadkan joojiya cidaan nidhaah ilaa hadda ma hayno. Taa ninkaan la hadasha anagoo maalin anagoo wada fadhino wada hadlayno oo dhahayno nimo xabadda hala joojiyo, dagaal faa'iido malaha, wiilaa ku dhimanaa mooga wiil ku dhalan anagoo dhahayno ayay tahay xabadii baa nagu bilaabataba. Ninkaan la hadlaynay difaac wuxuu ku jiraa ila ninkaan la hadlayn annaga.
Waa garta. Marka waxaa sheegtay in Hirshabeellena meeshay hore u tagtay, dowladdii dhexena ay tagtay, ciidamo ka socda oo la kala dhex galay oo soodimahan lidii kala sameeyey. Marka dowladda iyo maamulka Hirshabeelleba maxay ciidamo halkan u dejin waayeen si loo baajiyo dhiiggii halkaas ku daadanaya?
Wallahi koleyna ma garanayo, ayadoo maalintii ugu hadda dagaalkan hadda bilowday ka hor waxaa joogay ciidamo federaala iyo ciidamo Hirshabeellaha joogeen. Maalintii iskuulka dambeyso meesha iskugu tagnay waxaa lagu ballamay in maaragta dhulkan aan la falin ilaa lagu kala baxayo, ee qolo walbaba meeshay yeelanayso, meeshay yeelato ay falanayso, laakiin intaa la isku haysto inaanan la falin. Sidii ayadoo lagu ballamay nimankaan ayaga duulaha soo qaaday, makiinaday soo wateen, dhulkii fal ku bilaabeen, meeshaasuu dagaalku ka qarxay. Nimankii marka dawladda ahaa dib uguma soo noqon, horteedii uga tageen. Marka ayaga dawladda Hirshabelle iyo federaalkaba tacadiga dhankooda kala yihiin. Markee dad oo maaragta aad shalay aad dhex gashay oo tiraahday maxay ahayto dhulkaa ilaa aad laydigu kala saaro cid tacbi karta male, nimankay yidhaahdeen inay haddana iskaga dhex baxaan kolley xaq u maleeyeen, balse way noqotay way ka dhex baxeen. Oo ilaa hadda lama hayo wax ciidan ama kaga dhex oo ama soo dhex gelayo ama waawaan ka dhex wado.
Waayahay saaxiibayaal, barqa wanaagsan meel walbaa joogteen, si walba maqalkan idiin soo gaarayo. Waxaan toos ugu guda jirnaa barnaamijka Barqa Wanaagsan. Qodobo kale oo dhowr ah ayaa inoo soo socda. Markan, haweeney Soomaaliya degana magaalada Sifej ee gobolka Minnesota ee cariga dalka Mareykanka ayaa maalintii Jimcaha qiratay doorka ay ku lahayd faldambiyeed musuqmaasuqa oo laga fuliyey barnaamijka federaalka loogu talagalay nafaqeynta carruurta intii loo guda jiray xanuunka safarka coronavirus. Dhagartan ama dhagartan ayaa qeyb ka ah kiiska musuq maasuqa ugu ballaaran Mareykanka ee lala xiriira COVID-19, kaasi oo loogu lunsaday 250 milyan oo dollar oo loogu talagalay in lagu quudiyo carruurta kasoo jeeda qoyska danyarta ah. Ayaan Faarax Abuukar oo ah 43 jir ay islamarkaana aas aasaha hay-adda samafalka Action for East African People ayaa qiratay inay sameysay khiyaano ah sidii ay barnaamijka federaalka ee nafaqeynta carruurta, Federal Children Nutrition Program, ugu dhici lahayd lacag dhan 5.7 milyan oo dollar. Sida lagu xusay dukumentiyadii maxkamadda, Ayaan ayaa si been abuur ah u sheegtay inay maalin walba cunto gaarsiiso ilaa 500 oo caruur ama 5000 oo caruur ah oo ku kala nool gobolada kala duwan ee ku yaala gobolka Minnesota intii lagu guda jiray ama u dhexeysay sanadkii 2020-kii ilaa 2022-kii. Waraaqaha dacwada maxkamadda ayaa sidoo kale muujinaysa in Ayaan ay siisay lacagta laaluush ah oo ka badan 33,000 oo dollar dhaqaale ka tirsan hay-adda ama shaqaale ka tirsan hay-adda Feeding Our Future si loogu fududeeyo fulinta qorshaha musuq maasuqan. Dhagartani ayaa laga faa'iideystay mashruucani federaalka ah oo la dabacsiiyey ama la dabiiciyey xilligaasi, kuwaasoo ujeedadu ahaa in lagu xaqiijiyo carruurta ay helaan cunto ku jira ama lagu jiro ama inta ku jiraan xirashada iskuulka, halkii ay carruurta siin lahayd cuntada loogu talagalay. Waraaqaha maxkamadda ayaa daaha lagu ragin Ayaan lacagihii loogu talagalay gargaarka u weecisay dana gaar ah, iyadoo ku iibsato dhul ganacsi iyo sidoo kale oo balliciisu gaaraya 57 hektaar oo ku yaala magaalada Zleef, gobolka Minnesota, iyo diyaaradda ay iibsatay magaalada Nairobi ee dalka caasimada dalka Kenya. Kiiska musuq maasuqa ee hay-adda Feeding Our Future ayaa ah kiiskii ugu ballaarnaa noociisa la xiriira COVID-19 ee soo mara taariikhda dalka Mareykanka. Qisadani ayaan ama qirashada Ayaan ee dembigani ayaa qeyb ka ah baaritaan ay iska kaasheen hay-adda ama hay-ado badan oo ka mid yihiin FBI da Mareykanka, waaxda dambibaarista ee IRS ta iyo sidoo kale adeega baaritaanka boostada ee Mareykanka. Baaritaankan ayaa ilaa hadda keenay in dacwad lagu soo oogo 70 qof oo lala xiriirinayo hay-adda samafalka ee xarunteedu tahay gobolka Minnesota, kuwaasoo lagu eedeeyey inay soo amaleegeen musuq maasuq baaxadda leh. Mukhtaar Maxamed Shariif oo ah sida 34 jir kasoo jeeda magaalada Bolton, Minnesota, ayaa lagu riday xukun ugu adag leeyahay hadda xukuumadda eedeysanaha musuq maasuqa ee Feeding Our Future, kadib markii maalintii Jimcihii lagu xukumay 17 sano oo xabsi ah iyo in lagu haday kadib markii dembiga. Xabsiga dheer ee Kasoko Shariif waxaa sidoo kale lagu amray inuu bixiyo lacag dhan ama magdhow ah 47.9 milyan oo dollar. Shakhsi kale oo muhiim ah oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Jaamac Ismaaciil oo 51 jir ayaa isna bishii Oktoobar sanadkii 2024-kii lagu xukumay 12 sano oo xabsi ah kadib markii lagu helay dembiye ay ka mid yihiin kuwa kor ku xusan. Dacwada joogista sharciga la xiriirta kiiska Our Feeding Our Future ayaa sidoo kale shaaca ka bixisay iskuday lagu carqaladeynayo habsami socodka hanaanka cadaaladda Mareykanka ama aan musuq maasuqan ayaa noqday kii ugu baaxadda weynaa ee ka dhaca Mareykanka intii lagu jiray musiibadii COVID-19.
Waayahay, markan wasiirka caafimaadka Soomaaliya Dr Cali Xaaji ayaa si adag uga jawaabay hadalkii shalay kasoo yeeray hogaamiyaha ciidanka deegaanka Macmusleyda Cali Jeyte Cismaan, kaasi oo ku sheegay in goob kasta ay ku sugayiin kooxda Al-Shabaab dadka ku sugan ay yihiin ayagana Shabaab. Wasiirka caafimaadka Xaaji Cali oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa sheegay in hadalka Cali Jeyte uu xagaldaacinayo howlgalka lagu jiro kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale wasiirka ayaa aduuray Cali Jeyte, wuxuuna ku sheegay in hadafka uu ka lahaa hadalkaasi uu yahay mid ay lagu gobaabinayo ama lagu kiciyo dadka deegaanka. Wasiirka oo baaq u diray mas-uuliyiinta hormuudka u ah bulshada ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in aan laga shaqeynin waxyaabaha kala geynaya bulshada. Ugu dambeyntii wasiirka ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin haddii dad beesha uu kasoo jeedo ciidan lagu filan xoreynta deegaanka ay deegaan beeshiisa, kuwaasoo garab ka heli doona dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida uu sheegay. Xalay hadalka Cali Jeyte waxa uu sidoo kale deg deg uga jawaabay ama uga jawaabay xildhibaan Daahir Aamin Jeesow oo isna kasoo jeeda gobolka Hiiraan, wuxuuna sheegay in Cali Jeyte uu khatar ku yahay hooyadiis iyo aabihiis oo joogana deegaanada Shabaab maamulaan, islamarkaana aan kala shaqeynin kooxda Al-Shabaab. Cali Jeyte Cismaan, hogaamiyaha guud ee ciidamada Macmusleyda u qaabilsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa Buulobarde ka sheegay in dadka jooga goobaha ay Shabaab maamulaan ay yihiin Shabaab kale, balse taliyaha ciidanka sirdoonka Soomaaliya Sanbaloolshe oo garabka taagnaa ayaa qaladkaasi sahay, waxuuna qiray inay jiraan dad shacab ah oo kooxdaasi la shaqeysan lana dagaalami doona haddii la kiciyo. Wasiirka wasaaradda ee caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo wareysi siiyey mid ka mid a telefishinada Soomaaliyeed ayaa sidaana sheegay.
Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan hal cadow ayay leedahay. Ummadda Soomaaliyeed marka in la kala qaybiyo ma qabo, waxaa loo baahan yahay ummadda in loo jiheeyo halka cadow ay leedahay in iska dhiciyaan in loo jiheeyo. Ummaddu way daalan tahay, dhib badan ayaana argixisada kasoo gaartay. Cid maanta deegaankeeda argixisada ay haystaan oo raalli ka ahna ma jirto. Marka hadallada xanafta dhalinaya ama dareenka dhalin karo in laga fogaado horta marka koowaad aan ugu baaqayaa madaxda iyo hogaamiyaasha. Intii ayaga isu jawaabi lahaayeen ay isku mashquuli lahaayeenna shacabka loo jiheeyo halkaa cadow la tuso ee aan shacabka ayaga dhexdooda lis tusin ayaan ugu baaqayaa. Galabtadan saacad ka hor ayaan wada hadlaynay gudoomiye ku-xigeenka gobolka. Ciidamo ilaa 100 kor u dhaafaya hadda maaragtay maanta waxay aadeen dhulkan Ceelka Baar ilaa maaragtay Raangaabo ilaa meelo badan ay soo mareen iyo Luuqo Jelow oo maaragtay ayagoo xataa aan wadanin gawaari iyo aan wadanin ayaa lug intaasoo dhan kusoo mareen. Oo galabta markaan la hadlay ayagoo magaalada weli aan soo gaarin oo dhulkaasoo dhan inta kormeer kusoo maray wixii joogay ka eriyey maaragtay dhul intaasoo kilomitr ah soo maray magaalada weli aan kusoo laabanin galabta aan la hadlayay. Marka abaabul wuu socdaa, diyaargarow xoogan wuu socdaa. Waa run marka hore bariga in laga soo dhammaado oo xoogga dowladda galbeedka uu soo aadaa la sugayay, laakiin waxaa la joogaa xilli shacabka ku nool deegaanadaas intaas ka badan aysan sii adkeysan karin. Waxaa hubaal ah kuwa joogo in maleeshiyada hadda Beledweyne joogta aysan ka tiro badnayn kana awood badnayna hubaal leh. Maleeshiyada keliya ee hadda Beledweyne lagu diyaariyey inaysan ka tiro badnayn kuwa deegaanadaas joogo ayna ka awood badnayna hubaal leh. Marka waxay u baahan tahay in laisku kalsoonaado, lisna garabsado, ilaahina la tala saarto ay u baahan tahay. Dowladduna shacabkii oo dhaqaaqay haddii ay aragto ma fiirsanayso, wax alla waxay hayso ku garab istaagi doonta hadduu ilaah yidhaahdo. Laakiin howlaha baaxadda leh ee u yaallo marka la fiiriyo meel degan oo dhaqdhaqaaq uusan ka soconin ayaa laga yaabaa dowladda mudnaan inaysan siinin. Marka haddii wax bilowdaanna 100% ayaa dowladda ay garab istaagi doontaa. Shacabka marka waxaan ugu baaqaynaa in intaan ka badan aysan sii daawanin dhibka shacabkooda iyo deegaankooda lagu hayo aysan sii daawanin aan ugu baaqayaa. Cidda keliya oo ka faa'iideyso qabaa'ilka in laiska hor keeno oo isku dirto dagaaladan hadda bariga Hirshabelle ka socdaba, cidda keliya ee ka dambeyso kana faa'iideyso waa shabaabka, waa khawaarijta way, argagixisada way. Sidoo kalena hadallada xanafta leh ee mararka qaar hawada ay isu marinayaan madaxda qaarkood iyo xildhibaanada qaarkood, cidda keliya oo ka faa'iideyso waa khawaarijta. Marka waxaan qabaa inaan ka gudubno. Dowladda Soomaaliya dadkeeda way u turaysaa mar walba, dadkeeda in la dhibaateeyana way kasoo horjeedaa.
Meel kasta ay ku nool yihiin, meesha dowladda maamusho iyo meesha khawaarijta maamulaanba, shacab ku nool waa shacabkii dowladda. Mar kastana dowladda dadkaas waa u damqanaysaa, dhib inuu soo gaarana diyaar uma aha, raallina kama aha. Way ogtahay dowladda, garowsan tahay in shacabkaas dad dulman oo dhib qaba ay yihiin, in laga dul qaadana u baahan ay yihiin. Kaalintaa in laga dul qaadana mas-uuliyadda koowaad dowladda ayay saaran tahay, annagayna saaran tahay. Dowladduna waa aniga iyo Cali Jeytaha iyo Sambalowshaha waay dowladda la sheegayo, oo mas-uuliyad ay ka saaran tahay in shacabkaas aan xoreyno oo dhibka aan ka dul qaadno. Ayagoo dhiban inaan sii eednana sax ma ah. Annagaa nagala rabaa in dadkaas dhiban aan maaragtay dhibka ka dul qaadna, annagaa nagala rabaa. Marka hadalku waa waxa weeye, mararka qaar haddaan laga fiirsanin hadal oo aan sax ahayn oo xanaf leh qofku wuu ku hadli karaa, laakiin in laga daba tagaa loo baahan yahay. Marka hadalkaasi hadal laisku raacsan yahayna ma aha, hadal isla goobtii laga yiri lagu saxay waaye. Marka hadal qabta dadka maaragtay dhibanayaasha ah ee dulman qabtana ma aha. Marka dadkaas annagay nooga baahan yihiin gurmad iyo inaan dadka ka dulqaadna annagay nooga baahan yihiin. Waana la arkay 2015-kii Ceelcala markii laga qabtay argagixisada ayaa la arkay shacabkii inay maaragtay soo garab istaageen dowladda, hubkooda lasoo baxeen oo ay maaragtay la dagaalamayeen nimanka meel kastoo lagu sheego. Waa lasoo arkay, waa lasoo tijaabiyey. Marka shucuubta way dulman yihiin, waa la haystayaal, in loo hiiliyo oo garab la siiyo ay rabaan. Haddii marka aan ka soo baxno hiiladeennii oo aan garab istaagnana, maxay ahayd, ayagaa isku filnaan doono. Marka inaan garab istaagno oo u hiilina ayaana looga baahan yahay.
Waayahay saaxiibayaal, dooda ayaan isla soo gaarnay. Markaana waqtiyadii saaxiibadeen ay nala falaqeyn jireen barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Qodobka dooda ee maanta barnaamijkan waxuu noqonayaa ama saaxiibadan ay nala falanqey karaan wuxuu noqonayaa hadalkii kasoo yeeray hogaamiyaha guud ee ciidanka Macmuuseyda Cali Jeyte Cismaan ma sii kala fogeyn karaa bulshada reer Hiiraan, mase dadka ku sugan galbeedka ama dadka deegaanka ee ku sugan galbeedka gobolka Hiiraan ma iska xoreyn karaan kooxda Al-Shabaab? Haddii aan markale idinkugu celiyo, wuxuu noqonayaa hadalkii kasoo yeeray hogaamiyaha guud ee ciidamada Macmuusleyda Cali Jeyte Cismaan ma sii kala fogeyn karaa bulshada ku nool gobolka Hiiraan, sidoo kalena bariga gobolka ama galbeedka gobolka Hiiraan bulshada ku nool sidii iskaga fogeeyeen ama iskaga xoreeyeen kuwa bariga ma iskaga xoreyn karaan kooxda Al-Shabaab? 066413434 ayaa barnaamijka qayb naga noqon karta. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat soo dhawow, magaca halkaa joogto? Kooxna dhegeystayaasha qadka taleefanka ayaa ka go'ay, waan iskari maqlaanahay. Saaxiibada kale ayaan iyagana gacan haatinaya si ay barnaamijka qayb ka noqdaan. Saaxiib ku jiro ayaan soo dhaweynaya. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Waxaa dhawaaya walaal Maxamed Bareera, adiga farsamada dhamaan waxaa leeyahay baqa wanaagsan.
Barqa lamid ah waan ka qaadna, mid lamidana hawadan kuu soo marsiinaynaa. Barnaamijka waa la socotaa?
Waa la socdaa barnaamijka. Magaca haddii kuu raaciyo, Saabiriin oo joogta degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Ooye, ku soco. Saabriin, maxaase nagala soo xiriiraysaa? Bal maxaa sii saaka, maxaa ka cusub?
Maxaa saaka walaahi waxa ka cusub oo hadda aan sheegi karo anigaa ka warqabo ma jiro, ilaa warkii kasoo yaray mudane Cali Jeete. Adinkana aad noo qodobtooda aad baad nagu mahadsantihiin.
Waayahay, ku soco. Bal qodobkaas dooda sidee u aragtaa?
Dooda horta aniga waxaan kamid ahay dadka taageersan warkii mudane Cali Jeete ama ergeyga gaarka madaxweynaha u qaabilsan madaxweynaha. Waxaan leeyahay warkaasi ma kala fogeyn kariyo bulshada reer Hiiraan, sababtoo ah bulshada reer Hiiraan waa bulsho wada dhan ka wada fiican dhan walbeeto isla jirto. Dadka galbeedka ku noolna ayaga haddii Shabaab iska xoreynayaan, khawaarij ayaa waxay u dooreysay hogaamiyaha dhaqanka. Marka sidee ay haddana u dooran karaan nin oo sidee Shabaab iskaga xoreyn karaan? Iskama xoreyn karaan. Annaga haddii waa idin xoreynayna yidhahdeen warkii oo Cali Jeete ku hadlo, xildhibaankaana ka daba ordaya, xildhibaan Amiin Jeesow asigana warkiisa waa maqlaay. Aad baa ugu xumaatay oo dadka Soomaaliyeed ama xildhibaan ha ahaado ama ergey ha ahaado inay iskhilaafaan. Waxaan leeyahay ummadda reer Hiiraan waa mid waxaan u taliyo, waxaa looga taliyaa hadeer Muqdisho. Waxaan leeyahay xalayooda dambe madaxweynaha ayaa ergeygaasna magacaabay.
Waayahay. Waayahay.
Dadka reer Hiiraan waxaa leeyahay midnimo, waxaa leeyahay markale midnimo, waxaa leeyahay markale midnimo. Reer Hiiraan waa is xorey doonaa insha Allah, khawaarij iyo cadow walbeetana insha Allah iska dulqaadi doonaa.
Waayahay, bulshada ku nool galbeedka Hiiraan ma iska xoreyn karaan kooxda Al-Shabaab?
Maya, iskama xorey karaan, annagaa u xoreynayno. Haddii ay diidaan oo kulligood safaa ka baraynaa, ayaga iyo khawaarijo isku mid bay noqonayaan, iskama xorey karaan sababtoo hogaamiyihii dhaqanka maalinta waa loo dooray aa maqlaa in loo diiday runta ma kala aqaan.
Waa Hiiraan bariga bariga Hiiraan bariga Hiiraan waxa xuray waa bulsho isku tagto deegaanka ah, si la mid ah bulsho kaloo deegaan ah halkaas degan, kamana cudud yara kamana yara bulshada ee deegaanka ku nool. Maxaa ka hor istaagsan inay iska xoreeyaan?
Wallaahi horta dad badan oo aniga galbeedka gobolka Hiiraan kasoo jeedo waa wareystay, waxay ku leeyihiin annaga waa isxorey laheene, Shabaabaa nagu ku dhex jiro. Adiga fiiriya, waxaan leeyihiin Beledweyne ay xoreysmay Buulobarde meelow ka yimi imaanaya leeyihiin annaga laakiin hal degmo ma haysanay. War annaga idiin soo gurmanayna horta dagaalka gala meeqa jeeraa ku dhac. Wallahi anigaano saabteyne adhahay hadda maxaa sii loo xiray oo garan ku taala iyo markii khawaarija haysteen isku mid soo ma ahayn. Hadday bilicdeeda qurxan tahay khawaarija, insha Allah waa soo duceynayna, waa isku dulqaadi doonaa cadowga khawaarijadana. Idinka waxaan leeyahay dee diinta Islaamka ku deesheena naga dhamaaday inuu adeerayaal.
Yahay fikirkaas saliimka ah, aad ugu mahadsan tahay sida quruxda badan ee barnaamijka aad noogu soo gudbisay. 06641343434 ayay saaxiibada kale ayagana barnaamijka qayb naga noqon karaan iyagoo aragtidooda noo soo gudbinay. Saaxiibada ee qadka taleefanka ku jiro ayaan soo dhaweynaya iyagana si ay barnaamijka qayb kaga noqdaan ama aragtidooda ay inoogu soo gudbiyaan. 066413434 ayaa barnaamijka qayb kaga noqon kartaa idigoo aragtidooda inoo soo gudbiya. Dhegeyste, qodobka dooda maanta. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhawow, magacaaga kaa joogto?
Waa Deeqo kasoo waranta alaab Ceel Jaalle.
Deeqa, barnaamijka la socotaa?
Aada u weyn.
Waya, ka soco.
Barnaamijka hadday aan gudagalo waxa waaye bari iyo qoraxsin horta haddii la yidhaha laba meel ka wada tirsan waayo, Hiiraan ka wada tirsan oo Beledweyne haddana ka wada tirsan oo dad isla wada dhasho. Reer Hiiraan waa adiga waa mid waaye, dadaa kala wadwada mugi ahaa, macnaha waa hashaq, ma fahamtay?
Waa gartay.
Hadday ay saas tahayna macnahe maxaa la dhaha ii sheegay shabaabka waxaa waayin maxaana Cali Jeyte, macnaha Cali Jeytena warka ku warramay waxaa waayin ay sheegay waxaa laga yaabaa inay guubaabo tahay ay macnaha ku jeedo dadkan bariga degan oo macnaha ay sheegay webiga jiinkiisa degan oo macnaha ay sheegay inay ku jeedaan laga yaabaa oo macnaha maxaa la dhaha ay sheegay ayna dad kaleeto ayna qusaynin, macnaha ay sheegay dadkaas ku qaraarsay oo macnaha ma shabaabka lasii cesho. Macnaha aniga meeshaa geey waa la yaqaanaa, warka mugga hore miidiyaa ka yiri waa la ogyahay, warkaasna aniga canaanay la tahay inkastay qof walba dhinac u falaqaynayda, laakiin haddaa dhinacan qoraxsinka macnaha ma isxuray karaan mase ma haddaa macnaha la yiraahdo dadka dad nool waaye, laakiin siday annaga markii hore noo kor fuuleen ay bari u macnaha bari u kor fuuleen ay haddana hadda u kor fuuleen dhinacaas. Macnaha waxaa la rabaa marka macnaha ay sheegay dawladda iyo shacabku macnaha iyadoo la siyaasadayn in la riixo oo dadka nafis la siiyo si macnaha u dagaalamaan ay macnaha ay sheegay ayaga ay danahooda macnaha u quufaan, ay macnaha ay sheegay inay iska celi karaan horta iyo in kale ay baroobayaan, weliba ma baroobayn inay iska celi karaan iyo in kaleete, bas way maqleen wayna arkeen oo miidiyay ka arkeen in la iska celi karo, laakiin waa inay macnaha ay sheegay shacabku inuu kici karay in kaleete. Horta dadka waaba lagu fadhiyaahe, dad lagu fadhiyaaba ma nuxnuxsi karayo, duudkaaba looga fadhiya, horta waa in duudka looga qaado oo nifis dhan la siiyo la reexo kabacdi waxay ila tahay aniga waa dagaalami karaan waana iska dulqaadi karaan.
Waayahay
Waa dad ii sheegay xeeday wiilal iyo gabdho iyo odayaal iyo maaragtay maamooyin fiican le. Annaga sidaan aan bari reer bari haddaan nahay, macnaha ii sheegay aan uleynahay ay ayagana uleeyihiin. Waxaa la rabaa marka inaan warka la siyaasadaynin. Cali Jaytana waxaa waaye ii sheegay gurigiisii meel kastaa gurigiisii oo Soomaaliya kamid a, macnaha ii sheegay xeeday hala wada dagaalamo haddii la yidhaahdo sida bari maaragta ii sheegay loogu xoreeyey aan qoraxsana wiilal iyo gabdho haddaan nahay aan ugu xoreynaynaa. Wax macnaha cunsuriyaho macnaha ii sheegay bari iyo qoraxsan ay kala leeyihiin ma jirta. Laiska dulqaado cadowga dadka dul saaran. Cadow waa hal mida maayna laba maayan. Saasaan aniga aaminsanahay insha Allah.
Aada waa mahadsan tahay, aan kaaga mahad celinaysa quruxda badan ee barnaamijkaad qayb kaga noqotay. Dhegeyste 066413434 ayaa barnaamijka qayb nagala noqon karta adigoo aragti aad inoo soo gudbinay. Saaxiibka ku jiro ayaan soo qabanayaa si uu barnaamijka qayb kaga noqdo. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat, soo dhawow. Magacaaga joogto?
Maxamed Qaasi xariirisa Kuusha.
Magaca igu celi.
Raaxa xariirisa Kuusha.
Barnaamijka la socotaa?
Sawacan.
Ku soco.
Walaalkay, haddii horta warka qod loo qaado, Cali Jayte kuma jeedin dadkan qoraxsan, kuma jeedin, ku jeediyo saas ku jeedin.
Waayahay, waan ka xunaa dhegeystayaasha qadka taleefanka ayaa ka go'ay, waa iska maqlaanahay. Waxaan rajeynayaa dib barnaamijka inay kala soo qabsan doonto, qeybaha dambe nagu soo biiri doonto. Saaxiibka ku jiro ayaa isna gacan haatinaya si uu markiis ka qayb noqdo barnaamijka. Halo, asalaamu calaykum.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat, soo dhawow. Magacaaga joogto?
Hiiraan weyn waa idin salaam iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Magacu waa Yuusuf oo jooga xaafadda Kuushi, Beledweyne.
Waan kaa qaadnay saaxiib, mid lamid hawadan kusoo marsiinaynaa. Barnaamijka waa la socotaa, Yuusuf?
Codkeenu waa igu yara gaaban yahay.
Barnaamijka waa la socotaa, Yuusuf?
Haa, aad iyo aad. Barnaamijka qodobka dooda, sideed u aragtaa hadalka kasoo yeeray guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan ahna hogaamiyaha macawisleyda Soomaaliya ee Cali Jayte Cismaan, soo ma? Haddii aana qaldanayn.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Hadalkaas horta waxa weeye, af Soomaaligu waa laastiig baa la yidhi. Hadal nina si u dheh nina si u qaaday weligeed baa la oran jiray. Marka waxa weeye, Cali Jayte sida u yiri iyo maaragtahay sida maaragtahay loo qaatay oo dadku inta badan ay u fasireen ma ahan. Cali Jayte ilama ahan nin qabyaaliista inuu yahay, waa nin halgamaa ah oo Soomaali xornimo la wada doonaya. Marka hadalku wuxuu ku koobnaa oo keliya dadkan dhanka bari dega, gaar ahaan webiga jiinkiisa dega, Shabaab mar baa laga xoreeyey, webiga waa la goysiiyey. Haddana ayagoo shan shan iyo afar afar usoo gudbayay goysiinay ay haddana soo marayeen, ay soo gelgelayeen, maaragtahay si tartiib tartiib usoo gelayeen ilaa ay hadda maaragtay ay halkaas iskusii wada dhuraan. Marka markaas 10 qori baa ku filneed oo AK in lagala hortago dagaal, haddii lagala hortago shantooda socota la laayo. Dee halkaas buu marka halka hadalka Cali Jayte ku salaysnaa sidan aniga aan isleehay. Dadkuna waxay u fasireen qoraxsin dadka degan hala laayo inuu amray. Marka ma ahan webiga galbeedkiisa iyo barigiisa intaba dadka degan waa dad walaala, waa dad iswada dhalay, waa dad wili abtigiisa. Marka waxaan u arkaa hadalkaas hadal Soomaalidu ay maaragtahay si kale u buunbuunisay oo maaragtahay siyaabo kale loo fasiray. Siyaasiyiinta qaar hadda ka hadlana qaarna si wanaagsan bay uga hadleen oo waxay yidhaahdeen qaab wanaagsan bay uga hadleen, qaabna qaab qabyaaladiisanay uga hadleen oo ficil qabyaalado camal ay ku hadleen. Marka dadka Soomaaliyeed waa walaalo, in la xoreeyana waa doonaynaa. Beelaha dega dhanka qoraxsime ee webigana insha Allahu annagoo bari degan cadowgana waan wiilasha maaragtahay bari joogay, wiilasha qoraxsin jooga shacabka ahna way is yaqaaniin, lambaraday kala hayaan, xogaha shabaabkiina siinahayaan. Marka lama doonayno cid aan dhibaato la doonayno ma jirto, iyadoo uuna hogaaminayo Cali Jayte Cismaan. Marka ma doonayno in maaragtahay xumaan loo qaato hadalkaas, wanaagga ha laga raaco, ma garan.
Waa gartay. Bal shacabka galbeedka iyaga sidii lamida siday iska xoreeyeen kuwa bariga, ma iska xorey karaan in is abaabulaan?
Horta galbeedka waxa waaye waa meel nimankan ay aad iyo aad u ragaadiyeen, ku milmeen dhanka bari sidii aynan ugu milmin ayay ugu milmeen. Waayo hadda ka hor nin Al-Shabaab ahu Muqokori intuu ka qudbeeyey wuxuu yiri Beledweyne markaan webiga aan kasoo goynayno qoraga ammaankiisa ayaa furanaa.
Hiiraan markaan dhanka Shabeellada Dhexe aan uga baxayno, Aadan Yabaal aagiisa aan galnana ammaanka ayaan u xirnaa. Webiga markaan goynayno dhanka galbeedka aan u goynayno ammaanka ayaan u xirnaa. Maxaa kalifay uu yiri marka beesha halkaa degta inaan qoraga ammaankiisa aan furanno. Dee halkaa waa dareemi kartaa inaysan aada ugu milmin, ay dadka xaniyahooda qabtaan, meel walba ay ka xukumaan ayay rabeen. Hase yeeshee taasa annaka noo fududaysay inaanan maaragtay aan ku guulaysano inaan iska xoreyno. Marka dadkaas si weynay ugu milmeen, kii wax qaba lahayne mid ka cararay iyo mid maaragtay aamusan waaye. Kii cararay oo meel kala jirana wuu imaa lahaa. Haddii hadda aan ka dulqaadno annagoo ciidamada dawladda iyo maaragtay macawisleyda iskaashanayna, kii hadda joogo shidana wuu kici lahaa, kii kalena damiirkiisa ayaa lasii kici lahaa.
Waya, marka aad waa mahadsantahay saaxiib, waan kaaga mahadcelinaa sida quruxda badan ee barnaamijka qayb ka noqotay. Saaxiibada kale ayaa iyagana u gacnaatinaya, daqiiqadaha waa nagu yaryihiin. Qaybii ugu dambeeya barnaamijka aan isla soo gaarno markaan saaxiibayaal, saaxiibka ku jiro soo beegsanaya qadka ayaa u gacnaatinaya. Alo, asalaamu calaykum.
Wanaagsan saaxib, xaaladaad?
Soo dhowow, magacaada ka joogto?
Walaal, barnaamijka waa la socdaa. Waa maqlaay shalay habeen hore in xal jeed tahay meeshii ay joogaan ay Shabaab joogaan, dadka joogana waa Shabaab, waa dilaynayeen. Aniga horta micnaha barnaamijka waa maqlay, dadka ka qoransanahay. Hal jeeto inta badan waa nagu dul hadlaa, waa nagu dul hadlaa, waa nagu dul hadlaa. Hal jeeto waa cadowga labaad oo Shabaab ka mid ah. Malaweyne maka imaadana waa cadow qabiil ah oo soo bilaaba. Waa hal jeeto saac baadeen kusoo dhacda baa quraxsan Shabaaba degana ama indhaha in hadde xoreyna dadkooda, dadka naagahooda maqluna dabo xagga waxbada naga soo bilaabato in jawaab bixi doono, in xasili doono, in xasili doono. Adigu bal taas hal jeeto anaga leeliya ha istaago, hadalka ha dhigo, mas-uul saar yahay, mas-uul hal jeeto waa qaldan yahay. Wax ay dad meesha kasoo horeeya, dadka kasoo horeeya waa ha sameeya dee tani weeye waa loo tameeya tanada loo saara tan odaga iigu waa lakulista.
Waayahay, horta aflagaadada waa reeban tahay, qof oo kaa maqan aflagaadaysna waa reeban tahay, laakiin sidii saxda barnaamijkan uga qayb qaataan jeclaan lahayn. Waayahay, Cali Jeeta hadalkiisa waa qaldan dhahday, waa udurtay, fikiraa leedahay, ra'yigaadana xura oo tahay. Bal ka waran dadka bariga ama galbeedka joogo, ayaga maxay iskaga xoreyn lahayiin kooxda Al-Shabaab sida kuwa bariga joogo iskaga xoreeyeen?
Waa xorey karna, waa xorey karna. Shalay galabtii baar tagnay, oo waa tagnay biitaa tagnay, oo waxaa tagnay ceel tagnay, waa xoreynay dhulka waa nadiif ah, waa sii cararaya. Waxaa waa dad yar oo afarta xabo, afartoo xabo adiga oo qaato dadka ay marka qaataa, barka qaataa waaye. Insha Allahu tacaala waa quruxdan macizliya joogto isxiran ilaa meeshii la joogo Kismaayo, ilaa xirta macizliya joogto, danaba joogto, ha joogto cilmihii ha joogo oo cilmihii ha joogo, ala qara joogo, ana la hadlahaa hal qoys la Shabaaba joogo, meel joogo Shabaab aan kaleyn aan laynaynaa in dhacal hadda badan waa maqlay, inta badan waa maqlay, waa yitiina, waa micnaha waa xasuunaynaa, odayahaana waa xasuunaynaa, haddii laga xasuuni waaye adigu labaad waa asiga kamid ah xawaala dhulkiisa ha xoreysto, dhulka inaga xoreysanayna asaga xoreysto dhulkiisa saab Shabaab baa.
Waayahay, aad waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay. Waan kaga mahadcelinaa sida quruxda badan ee barnaamijka aad qayb ka noqotay. Saaxiibada waxaan jeclaan lahayn inaysan ka bixin mawduuca barnaamijka, aysan u gelin aflagaada iyo sidoo kale waxyaabaha lamidka ah. Saaxiibka ugu dambeeya ayaa ugu wanaatin soo barnaamij qayb ka noqda. Alo, asalaamu calaykum.
Halo.
Soo dhowow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat. Soo dhowow, magaca joogto?
Magacayga waxa waaye Faadima Xuseen, waxaan joogaa Luuq Jeelow. Walaal, horte waa maqlaya doodo Cali Jayte muxuu ahaay hadalkii ka yeeray. Hadal waa murgo, muxuu ahaa qofna si u dhahay, qofna si u qaaday. Dadka walaalaheena bariga qoraxsan waa reer Hiiraan, waa dad walaale, waa dad isla dhashay. Hadalka uu yirina hadal oo xumaatay oo hadeertan kolbaba qof uu ku duraayo inaysan ilahayn. Dadka dhalinyarada ee hadda xamaasada qaaday oo waxay rabaan iska sheegayo, waxaan u sheegayaa muxuu ahaa dadkan waa hal cadow ay leeyihiin. Hadalka cadow ay leeyihiinna waa Shabaab. In la iska dul qaado oo muxuu ahay aan loo hoganin oo meel kasta ay ku jiraan muxuu ahay cadowgan laga dabagalaan jeclaan lahay. Dadka xamaasada qaadayna midaan leeyahay, dadka xamaasada qaaday in aa muxuu ahay dhinacaaga aadan gadanin, in aadan aakhiradaada ku seegin, in aadan colaad kale aadan sii afuufin, in aa muxuu ahay dadka walaalaha ah ee reer Hiiraane oo dariska ah oo abti ee sinka isku ah oo dad meel wada degay ah
Oo muxuu ahaay dad oo ka wada dhexeeyaan, muxuu ahaay deegaan ka wada dhexeeyo, inaad isku iftiimiso oo nin mas-uul eh aad ay sidoo aflagaadaysid waa laga fiican yahay. Marka waxaan leeyahay qabyaaladii aysan idin qaadin, muxuu ahay xumaatada sii raadinino. Muxuu ahay Cali Jayte hadalkuu yirino meeshuu u yiri waa la ogyahay. Dadkii xildhibaanadii iyo dadkii dawladda mas-uulka kasoo hadlana, nina nin oo muxuu ahay siduu hadalku u yiri uga jawaabay u ahay, ninna wuxuu ahay nin haddana qabyaaladu ay qaaday, wax loo qabanayana ma lahan. Mideeda kaleeto muxuu ahay qoraxsin iyo bari Cali Jeyte waa isugu mid, waayo waxa waaye muxuu ahay gurigiisi waaye, waa guri Soomaaliyeed, waa guri muxuu ahay hadda reer Hiiraane, meesha rabo gobasha ka dhigan karaa, meesha rabo tegi karaa, meesha rabo cadowga uu ka galo uu kaga soo baxsan karaa.
Aad waa mahadsantahay.
Marka walaalayaalo, Hiiraan weyn waa mahadsantihiin, khayra idin rajaynaya idaacadda warbaahinta meel kasta ay joogaan. Waxaan jeclaan lahayn nabadda in la isugu baaqo, nabadda ha la isugu baaqo, nabadaa caano macaan, nabadaa muxuu ahay aa lagu tiirsan yahay. Dagaal wiil aa ku dhinta mago wiil kuma dhasho. Qabiil waa qore, maxaa rabaa qabri waaye, qabrine muxuu ahay wax la dugaalsada maaha. Walaalayaalow, muxuu ahay waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad waa mahadsantahay, kaga mahad celina sida quruxda badan aad barnaamijka qayb ka noqday. Dhegeystayaasha ayaa ugu dambeeyay guud ahaan qaybta aragtida dhegeystayaasha. Markaan kusoo dhawaada xubintii.